Mararka qaarkood caruurta oo loo adeegsado inay maxaaday sharciga khilaafaan. Tusaale ahaan daraagiska oo kale, mararka qaarkood waxyaalahan la kulanay waxaa ka mid ah caruur loo adeegsanayo maxaaday inay fudaydiyaan. Tusaale ahaan qof khamri sida ama xashiisho sida baa caruur yaryar u dhiibaya si maxaaday uu u noqdo xidhiidhiyihii ama qaadihii dhaafin lahaa ciidamada kala duwan ee baadhista ee ku sameynaya. Waa caqabado ka mid ah kuwa caruurtu ay.
Waxyaabaha ugu badan ee nasoo waxaa ka mid ah dee in caaniyo biyo aan la kala saari karin, saliid iyo biyana aan la kala saari karin, taasoo macnaheedu tahay wax walba wuxuu u baahan yahay in nidaamkiisii loo raaco. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun in insha Allah nidaamka.
Su-aashuna waxa weeyaan, ma jiraa jeel u gaara carruurta oo lagu xidhaa? Haddaanu jirinna, ma lagu daray qorshaha?
Wasaaradda cadaaladda iyo labada garyaqaanba, ma jirtaa kiisas idinkaga yimi waalidkii dhalay ilmaha laftirkiisii? Haddii jirto kiisaskaas, maxaa yacni qofkii waalidka laftirkiisii qabanaya hadduu laftirkiisii isagu ilmihii tacaddi ku geysto?
Waxyaabaha runtii cajiibka intaan ku dhex jiray dacwadaha caruurta ama kiisaska caruurta ee Somaliland ee runtii kow ka ah, sida dastuurkeenna iyo xeerkan nidaamka garsoorka carruurta iyo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta intuba ay sheegayaan, waxay leeyihin qofka marka ugu horeysa ee la xidho ee xorriyaddiisa laga qaado.
Arrin mararka qaar la arko oo naadira, caruur ay qoysas isku haystaan oo ay leeyihiin annagaa dhalay iyo annagaa dhalay. Waxaa loo baahdaa hidasidaha DNA oo dalka aan oolin, laakiin waxa u baahan in la ilaaliyaa waa xuquuqda ilmahaasi yar ee la isku haysto ee muranku ka taagan yahay. Kiisaska noocaas oo kale ay ma idin soo maraan? Haddii ay idin soo maraan, se qaabkee baa loo xalliyaa? Midse ma nooga xusi karta? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ku falanqaynayno xuquuqda carruurta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo weliba waxyaabaha arrimahani ay ka qabato waaxda carruurta ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaana barnaamijka marti ku ah garyaqaan Cabdikariin Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa carruurta ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf oo ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee Somaliland, iyo sidoo kale garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo ka socda xarunta difaacidda xuquuqda carruurta. Dhammaantiinba marka hore soo dhowaada. Waxaa su-aasha ugu horreysa aan weydiinayaa agaasime Cabdikariin oo ka socda wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waa maxay caqabadaha ugu badan ee carruurtu ay la kulmaan?
Haddaan si kooban u idhaahdo caqabadaha ay caruurtu la kulmaan, kolley xagga cadaaladda caruurta ayaynu ka eegaynaye. Waxaa jira caqabado badan oo ay caruurtu la kulmaan. Caqabadaha waxaa ka mid a kuwo ka yimaada dhalinyarta kale ay filkooda ah. Tusaale ahaan caruurtu waxay isku dhiirigeliyaan sidii ay dembiyada u sameyn lahaayeen, oo kooxaysi iyo muxuu ahaa is-uruursi ay sameynayaan baa inta badan wuxuu sabab u noqdaa inay caruurtu sharciga khilaafto ama ay dembiye galaan. Guud ahaan sidoo kale waxa dhacda iyagana mararka qaarkood oo waalidka oo kala taga, hooyada iyo aabbuhu haddii ay kala tagaan, waa caqabad kaloo iyadana caruurta soo darsaysa oo keenaysa inay caruurtu sharciga khilaafto ama ay noqdaan caruur derbi jiifa oo bannaanada jiifa, muxuu ahaa xuquuqdoodii iyo daryeelkii waalidnimo ee heli lahayeenna uu meesha ka baxo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood caruurta oo loo adeegsado inay maxaaday sharciga khilaafaan. Tusaale ahaan daraagiska oo kale, mararka qaarkood waxyaalahan la kulanay waxaa ka mid ah caruur loo adeegsanayo maxaaday inay fudaydiyaan. Tusaale ahaan qof khamri sida ama xashiisho sida baa caruur yaryar u dhiibaya si maxaaday uu u noqdo xidhiidhiyihii ama qaadihii dhaafin lahaa ciidamada kala duwan ee baadhista ee ku sameynaya. Waa caqabado ka mid ah kuwa caruurtu ay dirsaan ama ay la kulmaan inta maxaaday ay ku jiraan. Markaa xuquuqo badan oo ay caruurtu lahaayeen ayaa halkaas ku lumaa, oo maxaaday caruurtu Ay ku waayayaan halkaasi maxaad marka ay joogaan. Kolley dooda inta kale ayaynu kusii faahfaahin doonaa.
Waa hagaag. Garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf, maxay tahay kaalmada ugu muhiimsan ee caruurtu ay u baahan yihiin? Dabcan intaanan Siciid aanan siin, waxaan idin ogeysiinayaa in dadweynuhuna su-aal ay weydiin doonaan martida barnaamijka.
Runtii kaalmada ugu wanaagsan ee la siin karo runtii caruurta, maadaama la ilaalinayo xuquuqdooda, runtii markaynu ka hadlayno garsoorka iyo arrimihiisa iyo siday dee kaalmo sharci loo siin karo caruurta, runtii waxaan doonayaa inaan yar xuso. Waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka nidaamka garsoorka caruurta, xeer lambar 36/2007. Runtii xeerkaasi wuxuu iftiiminayaa ama ku duugan caruurta sharciga khilaafta iyo nidaamkii procedurekii loo mari lahaa maxkamadayntooda. Runtii xeerkaasi wuxuu ilaa hadda jiraa 17 sano. Xeerkaasi ilaa hadda maaha xeer dee waa xeer dhaqangala oo hay-adaheennii sharciga ahaa o dhani ay ansixiyeen. Marka anigoo ka duulaya qodobka ah sidee kaalmo sharci loo siin karaa, runtii waa la siin karaa kaalmo sharci. Kaalmada ugu weynna waxay noqonaysaa in xeerkaa sidiisa loogu dhaqmo oo hay-adihii ay khuseysay. Runtii waan mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda ma garanaysaye qoyska, labaduba runtii dadaalkooda way dadaalkooda aad bay xoojiyeen. Laakiin qaranka intiisii kale waxaad moodaa inuu xeerkaasi uu sidiisa loogu dhaqmo laga gaabiyey baad moodaa. Waayo maanta caruurta sharciga khilaafta wuxuu tilmaamayaa xeerkaasi in loo sameeyo boolis u gaara oo tababaran, garsoor u gaara oo isaguna xirfadii lagu tababaray, in caruurtii la ilaaliyo, in xogtoodii la ilaaliyo. Waayo xeerkaasi si aad iyo aad u hufan ayuu ilaalinayaa xuquuqda caruurta. Marka taa la helo, xeerkii sidiisii loo fuliyo, waxaa ka dhalanaysa inay kaalmo sharci si fudud u helaan. Maanta waxaa mararka qaar murangalaa marka xarumaheenna booliska carruurta sharciga khilaaftay ay soo galaan, da'dii 15 uu ka hooseeya iyo uu ka sarreeya ayaa muran gashaa. Mararka qaar waxaa dhacdaba in la yidhaahdo waaruu ka sarreeyaa, deetana xeerkii xabka ciqaabta lagu qaado. Marka waxaan kusoo koobayaa, si kaalmo sharci oo fiican ay u helaan, in xeerkaa qaranku ka qayb qaato in lagu dhaqmo oo sidiisa loo fuliyo maadaama dhaqangelya.
Garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed, maxay yihiin baahiyaha caruurtu ay aadka ugu baahan yihiin ay tahay in loo qabto?
Waxaan runtii doonayaa nuxurka jawaabta. Horta caruur markaynu ka hadlayno, haddaan in yar ku noqdo, waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood waxyaabahay u baahan yihiin. Kow, caruurtu waa laba mid: waa caruurta sharciga khilaaftaa la idhaahdaa, marka waa caruurta systemkan cadaaladda ee Somaliland maraysa. Taasi baahi dee duruuf gaaray leeyihiin, waxyaabo gaarana way u baahan yihiin, waan xusi doonaa. Sidoo kale caruurta kale ee ku dhex nool magaalada dhexdeeda ama bulshada ku dhex nool ama guryaheena ku nool, iyaduna baahiyo gaara ayay runtii leeyihiin. Haddaan ku horeeyo caruurta sharciga khilaafta, waxyaabaha ay u baahan yihiin ee aadka ugu baahiyada badan yihiin, waxaa number one ah qofku inaanu legal aid, adeeg sharci oo lacag la-aan, inaanu helin mararka qaarkood. Taasi waa caqabad aada u weyn oo Somaliland ka jirta. Dadka sharciga bartay, ama ha noqoto garyaqaanada ama ha noqoto runtii dadka kale ku shaqada leh ee wasaaradaha ka shaqeeya, ama ha noqoto institutionska dowladda ee garsoorka ee xeer ilaalinta iyo maxkamadu ay ka mid yihiin, inaan lagu baraarugsanayn inay caruurtu ay helaan adeeg sharci oo lacag la-aan ah, maadaama uu ilmo yar yahay, u baahan yahay daryeel badan, aanu wax badan fahmaynin, maxkamad aanu waxba ka garanaynin. Runtii in arrintaa lagu baraarugsanaado oo runtii wacyi badan ay bulshadu ka qabtaa aad iyo aad ilmuhu ugu baahi qabaa. Sidoo kale baahida ugu weynee caruurteennu maanta Somaliland ay qabto waxaa ka mid ah xagga aqoon yari dhankii sharciga ah, oo waxay ahayd in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanaya lagu daro manaahijta ama manhajka iskuulka Somaliland syllabuskeeda lagu daro, in manaahijta qaar ka mida lagu daro xeerkii ay ku baranayaan, xuquuqdoodiina ay ku baranayaan. Hadhow ilmaha waxa u sahlanaan lahayd hadduu maxkamadda imaado iyo hadduu arrimo sharci ay ku xidhmaan inuu xuquuqdiisii garanayo. Taasi waa horta tay ugu baahida badan yihiin dadka sharciga khilaafaa. Dadka kale ee runtii ku dhex jira bulshadeenna, Dee tacadiyo badan baa ku dhaca runtii oo kaga imanaya bulshada ama kaga imanayaba mararka qaarkood dadkii gacanta ku hayay, ama institutionskii dowladda ha noqoto, ama qof private oo gacanta ku haya ha noqoto, ama qof kale ha noqotee, tacadiyo badan baa kaga imanaya. Marka kaasina ama ha noqoto qofkii uu la noolaa. Mararka qaarkood dee kiisaska ugu badan ee runtii aynu aragno waxaa ka mid ah caruurteenna dadka runtii guryaheenna jooga, ama inan yar ha noqoto ama inan ha noqdee, inuu tacadi kaga imaado qof ay family yihiin oo isku guri ku wada nool yihiin. Runtii taasoo ina dadkeennu in badan ayna ku baraarugsanayn. Marka runtii hadday dadku wacyigoodu runtii sharci wanaagsan yahay, ilmuhu garanayo xuquuqdiisa, garanayo dhibaatada kaga iman karta hadduu tacadi kula kulmo qof kale oo isku guri ku nool yihiin, waxyaabahaas oo dhan baa runtii ayaan dadkii ku baraarugsanayn. Marka runtii waxyaabahay ugu baahan badan yihiin waxaan odhan karaa uun caruurteenna in daryeel waalid ay hesho markay guriga joogto, markay iskuullada joogto, markay systemkan maxkamadaha ama garsoorka ay soo gashana inay adeeg sharci oo lacag la'aan ay hesho.
Waa hagaag. Cabdikariin, dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurtu heerkee ayay hadda marayaan?
Muddooyinkan dambe dhibaatooyinka caruurtu la kulmaan waxaad moodaa in hay'aduhu markay baraarug soo sameynayeen ama iskaashi badan oo muddo soo socday ay sameynayeen inuu imika sidii hore ka soo yaraanayaad moodaa. Tusaale ahaan caruurta sharciga khilaafto oo kale siday beryihii hore u badnaan jireen maanta waxaad moodaa inay ka soo yar yihiin, oo xabsiyada iyo saldhigyadoo kale xoog maalinla baanu ka helnaa, oo wasaarad cadaalad ahaan waxaa nala shaqeeyaa social workero iyo guddiyada xaafadaha degmooyinka jooga oo iyaguna nagala shaqeeya. Taas waxay keenaysaa dembigu maxaa laba qaybood buu kolley u kala baxaa: waa ka hortag in dembigii inuu dhaco laga hortago, iyo dembigu markuu dhaco in muxuu ahaa dembigii la xaliyo. Markaa ka hortagga oo guddiyadaasi ay nagala shaqeeyaan inta badan waxay keentay in muddooyinka dambe sidii hore ay ka soo yaraanayo. Sidoo kale waxaa yimid wacyigelin badan oonu ka sameynay. Waxaa dhacaysay caqabadaha carruurta ay la kulmaan waxaa ka mid ahaa waalid caasiga. Waalidiin badan oo wacyigelin badan aanu sameynay, tababaro badan oo aan wasaarad cadaalad ahaan sameynay, waxay keentay in waalidka ay ku baraarugaan caruurtooda inaanay la tiigsanin marka ay sharciga khilaafaan ama ay dembiye fudfudud ku arkaan, inay waalid caasi intay u soo jaraan ilmihiisii uu xabsi ku dhigo sidaasi. Marka wacyigelin badan aynu sameynay, dembiyadaasi way soo yaraadeen. Dembiyada carruurta ugu badan ay gelayeen waxaa ka mid ahaa tuugada, muxuu ahaa xadista moobiladoo kale. Markaa dembiyada ama heerka uu dembiga carruurtu maraya runtii wasaarad cadaalad ahaan intaanu gacanta ku hayno wuu soo yaraanaya. Kolley dee waddanka oo dhan lama saadaalin karo, laakiin inta aanu kormeerka ku sameynaa ama xogta aanu ka helnaa mar walba inuu dembiga sidii hore ka soo yaryahay baa wasaarad cadaalad ahaan aanu aragnaa.
Waa hagaag. Garyaqaan Siciid, maxaad is leedahay waa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo si loo ilaaliyo xuquuqda carruurta?
Qodobkaas, su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Waxaa jira isaguna xeer beri dhaweed la ansixiyey oo la yidhaahdo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102/2022. Xeerkaasi wuxuu si guud isaguna u fasirayaa ama uga hadlayaa ilaalinta xuquuqda carruurta, isagoo waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha iyo diinteenna Islaamka iyo dhaqanka Somaliland. Runtii waxaan isleeyahay xeerkaasi haddii sidiisa loogu dhaqmo ama dhinacyada la iska taago, wax badan way isbedelaysaa ilaalinta xuquuqda carruurtu. Waayo maanta carruurta waalidkood la nool iyo carruurta maanta derbijiifka ah ee aan hooyiyo aabbo aan lahayn ka mas'uula, xeerku wuxuu jidaynayaa in dowladdu ka mas'uul tahay daryeelkooda, xarumo lagu ilaaliyana loo sameeyo. Sidoo kale kuwa dembiyada gala ama sharciga khilaafa, iyagana waxaa runtii aan isleeyahay haddii la dhaqangeliyo xeerkaasi, ma garanaysaay, sharciga u gaarka ah ee carruurta kaa haddii isagana la dhaqangeliyo sida uu tilmaamayo qodobka 23aad, Ee dhigaya in loo sameeyo boolis gaara, maxkamado u gaara, nidaam u gaara. Haddii kaa isagana la dhaqangeliyo, waxaan isleeyahay dadaalada ay wadaan wasaaradaha ay khusayso iyo runtii ururada ka shaqeeya xuquuqda carruurtu waxay noqonaysaa mid midho dhala.
Idriis Cabdi Maxamed, maxaa la gudboon Wasaaradda Cadaaladda Somaliland si ay u ilaaliso xuquuqda carruurta?
Waxaa la gudboon runtii ka wasaarad ahaan wasaaradda cadaaladda iyo institutionska ama hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha carruurta, oo runtii anugu xafiiskan ka socda ay ka mid tahay CLDC, Children's Legal Defence Center, xarunta difaacista carruurta ee sharciga. Runtii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda maxalliga ee CLDC waxaanu iska kaashanaa sidii ay caruurteenu u heli lahayd adeeg sharci oo lacag la'aana. Wasaaraddu iyadu shaqadeedoo kale dee waxyaabo badan baa u dheer inay kor joogtayso xabsiyada runtii carruurta ku jirta, inay xuquuqda carruurta si gaara u ilaaliyaan oo mas-uuliyad gaara dee runtii ka saaran. Laakiin anagu waxaan u qabanaa adeeg sharci oo lacag la'aana. Looyaro bilaashaa loo qabtaa dadka dhalinyarada ah ee carruurta ee sharciga khilaafa. Dadkaasaa loo doodaa runtii oo laysku dayaa in arrintooda lagu xaliyo dibadda, waxaa loo yaqaano diversionka, nidaamkan loo yaqaano ee Somaliland ee ku xusan xeerka nidaamka garsoorka carruurta. Waayo qofkii haddii la xukumo oo nidaamkii cadaaladda la mariyo sidii qofkii weynaa, sida uu Cabdikariin imika sheegay, wuxuu kasoo baranayaa casharo fara badan oo kale aanu hore loogu talagelin ayuu kasoo baranaya. Saa daraaddeed waa in ilmihii intaan marka la xidho aan xadhiggii lagu ilaabin ee arrintiisa dibadda lagu xaliyo, iyadoo aynu u marayno xadhig dibad jooga lagu xukumayo ama lagu xukumayo arrintiisii heshiis lagu dhammaynayo ama si kale nidaam kale oo looga leexin karo xabsigaa lagu xukumayo in arrintiisa la galo ayaa lagu xallin karaa. Sidoo kale waxaan la gudboon in hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha dawliga ah in layska kaashado arrimaha carruurta si loo ilaaliyo xuquuqdeena carruurta. Waayo xuquuqda carruurtu waa dad jilicsan oo u baahan runtii foojignaan dheeriya iyo daryeel dheeriya. Marka waa in layska kaashado oo kulamo joogta ah, waxa loo yaqaano coordination meeting, ay wasaaraddu qabato, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada labadaba, in la joogteeyo institutionska ka shaqeeya ama hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurtana, ama international organizations ha noqdo ama kuwa maxalliga ha noqdee, laysla xisaabtamo. Accountability-guna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka eriyooyinka haddii la xaqiijiyo, waxaan aaminsanahay in xuquuqda carruurta Somaliland aynu meel wanaagsan ka gaari doono. Garyaqaanku wuxuu ka dhawaajiyey in xeerarka la fuliyo. Sidoo kale xeerarkeenna haddaan la fulin na runtii iyaduna dee waxay noqonaysaa arrin dee gaab baa imanaya. Marka waa xeerarkiina waa in la fuliyo dhaqangalka ah. Sidoo kale arrinta loo baahan yahay aad iyo aadka u muhiimka ah runtii mar walba aynu la kulanno, waxaa runtii kow ka ah caqabadaha ay carruurtu kala kulmaan dhanka booliska. Waayo boolisku maadaamuuna sharcigii garanaynin, ninka soo xidhayaana aanu carruurtii iyo xeerkii carruurta ku tababarnayn, waxaa laga yaabaa inuu tacadi badan kala kulmo. Marka uu soo xidhayo, saldhigga soo gelinayo, ilmaha yarba inuu dhirbaaxo ku bilaabo, deeta ilmihii shock uu ku dhaco ama niyad jab ku dhaco ama uu magaranaysaayey runtii wixii dee uu meel uu socdo uu garan waayo. Marka waa in dadkii booliska iyo carruurta ka shaqeynayana waa in sharciga lagu tababaro iyo aqoon fiican xeerka carruurta, xeerka nidaamka garsoorka carruurta iyo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta labadaba aqoon fiican ay u leeyihiin. Taasina waa qodobka ugu muhiimsan si aan loo yareeyo tacadiyada kaga imanaya dhanka dowladda iyo booliska, ay taasina qayb weyn ka qaadanaysa.
Agaasime Cabdikariin, maxay tahay shaqada wasaaradda cadaaladda ee la xidhiidha carruurta?
Waa su-aal muhiim ah. Shaqada wasaaradda cadaaladdu kole waa shaqo ballaaran ee dhinaca aynu ka taaganay caawa xagga caruurta, maxaaday xuquuqda caruurta. Wasaaradda cadaalad ahaan ama waaxda aan ka socdo ee waaxda cadaaladda haweenka iyo caruurta, caruurta waxyaalo badan baanu u qabanaa. Sidii marka hore baan sheegay, waxaanu bahda muxuu ahaa cadaaladda tababaro kala duwan muddo badan ku siinaynay oo booliska iyo ciidanka asluubtuna ay ka mid ahaayeen. Tababaro badan baanu ku siinaynay sidii xuquuqda caruurta loo ilaalin lahaa. Tusaale ahaan waxaa jira principles ama mabaadii aasaasiya oo ka duulaya xuquuqda caruurta. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah maslaxadda ilmaha. Maslaxadda ilmaha in la ilaaliyo oo wixii ilmaha u dana in maxaaday mar walba laga duulaa waatuu meesha taallaa, si maxaaday xuquuqda iyo Daryeelka carruurta ay u baahan yihiin loo helo. Waxaa laba ka ah in carruurtu ay helaan daryeel. Waxaa saddex ka ah inaan carruurta la kala faquuqin oo hablaha iyo inamada si isku mida loogu shaqeeyo, muwaadinka iyo ajaanibka si isku mida loogu shaqeeyo. Dhammaan wixii carruur Somaliland ku nool mas'uuliyad baa inaga saaran. Marka ilmahaasi ama Somalilander ha ahaado ama ilmo ajaaniba oo dalka maxaaday jooga ha ahaadee, in maxaaday si siman loogu shaqeeyo oo aan la kala faquuqin. Waxaa ka mid ah in xuquuqda ilmaha ama ra'yiga ilmaha la dhegeysto. Waxyaalahaanu ka duuleen tababarka ku siino ayay ka mid tahay. Wasaarad cadaalad ahaan waxaanu inta badan xoogga saarnaa sidii maxaaday xuquuqda carruurta loo ilaalin lahaa. Maalin kasta social workerana la shaqeeya baa saldhigyada dalka taga oo soo booqda si maxaaday carruurta ku xidhan mar walba loo soo ogaado. Waxaa dhacda carruuraha qaarkood oo muxuu ahaa ama dhibaato ay geysteen, ka soo qaad gaadhi ay jebiyeen oo kale loo xidhay, alaab ay xadeen oo kale loo xidhay, dhaawac ama dhibaato uu geystay loo xidhay. Inta badan wasaarad cadaalad ahaan, annagoo hay'adda UNICEF ay naga taageerayso oonu iskaashanayno, waxaanu ka bixinaa dhaqaalaha ilmahaasi uu xidhan yahay. Tusaale ahaan, waxaa jirta carruur badan oo dhaawacyo u geystay carruur kale oonu xabsiyada saldhigyada ka sii dayna maalin walba. Iminka bishii u dambeysay ee muxuu ahaa iidda, oo bishan iminka aynu ku jirno maalmihii iidda, cafiskii madaxweynuhu sameynayey, waxaanu uga faa'iidaysanay carruur badan sidii looga sii dayn lahaa xabsiyada dalka ay ku xidhan yihiin. Carruurta maxaaday dhaawacyada geysta ama khasaaraha kala duwan geysanaya, iyagana waxaanu ka hortagnaa sidii aanu xadhig u mutaysan lahaa. Marka waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo siyaasadda xabsi ka wicinta ama daryeelka carruurta maxaaday sidii sharciga looga wicin lahaa oo nidaamkii maxaaday suluxa loogu dhamayn lahaa. Waxaa dhacda carruurta inaanu suluxa kiisaskooda ku dhammayno, annagoo ka duulayna xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee Idris iyo Siciidba ay sheegayeen. Waa xeerka 2007dii la sameeyey, xeer lambar 36. Faqradihiisa kala duwan mid ka mid ah ayaa inoo sheegaya xabsi kawicinta. Tusaale ahaan, haddii akhridaan qodobka 67 ilaa 73, waxay ka hadlayaan xabsi kawicinta ama jihaynta carruurta. Markaa siyaasad ka dhalanaysa halkaas oo aanu samayno aanu ku dhaqanno ayaa iyadana jirta, oo kiisaska fudfudud ee carruurta ay galaan aanu ku xalino. Marka waxyaalo badan baanu carruurta u qabanaa sidii ka hortag looga samayn lahaa carruurta inaanay sharciga khilaafin ama aanay dembiye ku dhicin. Waanu ka howlgallaa oo guddiyada anagoo adeegsanaynaa social workeradaasina xagga markay sharciga khilaafaan sidii iyadan loo xalin lahaa baa si kooban haddaanu idhaahdo wasaaradda cadaaladdu waxyaalahay qabato ee carruurta ay u qabato ka mid ah. Sida maxaaday walaalada ay sheegeen, waxaa jira dad carruurta u shaqaynaya. Markaad carruurtii u shaqaynayso, waa inaanay adiga xaggaaga dhibaato carruurtii ka imanin, oo aanad dhibaato qofkii carruurta daryeelayay inaanu isagu dhibaato u geysanina. Waa mid ka mid ah waxyaalaha maxaaday aynu ka duulno had iyo jeer ee wax laga qabto. Bahda garsoorka had iyo jeer maxkamadda waxaanu iska kaashanaa iyagana sidii carruurta maxaaday dembiyadoodu markay xabsiga ee soo dhaafaan saldhigga booliska ee xeeraalinta in joogjooga loogu qabto. Haddii garsoorka u gudbana, garsoorku inta badan nagala shaqeeya, aanu iska kaashanaa sidii xabsi kawicinta carruurta loogu samayn lahaa oo xeerka nidaamka garsoorka carruurtana loogu dhiqi lahaa. Marka waxyaalaha wasaaraddu ay wax ka qabato kuna shaqayso ayay ka mid yihiin. Waa mahadsan.
Garyaqaan Siciid Xuseen, intii maxkamadaha aad ka shaqaynaysay, muxuu ahaa kiiskii kuugu la yaabka badnaa ee ku soo maray carruurta la xidhiidha?
Waa su'aal wanaagsan runtii. Horta kiisaska carruurta ee maxkamadaha soo galay runtii way fara badan yihiin. Runtii kiisaskaasi waxaan ka xusi karnaa waxa weeye inta badan maadaama xeerkii uu tilmaamay agaasimuhu aan sidiisa ilaa hadda aan loo fulin, laakiin guddoomiyeyaasha maxkamadaha oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo ayaa inta badan kiisaskaasi gala, iyaga oo si hufan u ilaalinaya sidii xeerku tilmaamayay xogta carruurta. Laakiin xarumihii iyo meelihii loogu talagalay aan weli loo samayn. Kiisaskaasi waxaa ka mid ah dee carruur laysku haysto, da'dii way yihiin 15 way ka yar yihiin iyo kama yara. Runtii waxay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn carruur la kufsaday oo iyagii laftigoodii lagu eedeynayo kufsigii Oo dadkii ehelka ay leeyihiin way qaangaadheen iyo may qaangaadhin, caddaymana aan loo haynin. Markaa runtii waa waxyaabaha ugu badan ee maxkamadaha soo gala. Wixiina mar haddaanu lahayn, aan lagu dhaqmayn procedure-kii saxda ahaa ee nidaamkii loo raaci lahaa carruurta dembiga khilaafta, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee soo noqnoqda. Waxaana la mariyaa uun xeerkii habka ciqaabta ama xeerarkii kale ee garsoorka ee dalka u yaalay. Markaa runtii waxyaabaha ugu badan ee nasoo waxaa ka mid ah dee in caaniyo biyo aan la kala saari karin, saliid iyo biyana aan la kala saari karin, taasoo macnaheedu tahay wax walba wuxuu u baahan yahay in nidaamkiisii loo raaco. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun in insha Allah nidaamka garsoorka carruurta ee dhaqangalka ah loo raaco.
Garyaqaani Dir, isagana su-aal su-aashaa ku dhow baan weydiin doonaa, maadaamood ka shaqayso xarunta difaacidda xuquuqda carruurta. Maxaa ugu dhib badana idin soo maraa eed xusi karaysa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bash. Runtii waxyaabaha ugu badan ee runtiina soo maraa ka institution ahaan waxaa kow ka ah dee caruur aan runtii awoodin ama aan qabsan karayn lawyer runtii ama adeeg sharci oo lacaga aan qabsan karaynin. Kuwaa weeye horta kuwaan u shaqeynaa. Waxyaabaha runtii cajiibka intaan ku dhex jiray dacwadaha caruurta ama kiisaska carruurta ee Somaliland runtii kow ka ah sida dastuurkeenna iyo xeerkan nidaamka garsoorka carruurta iyo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta intuba ay sheegayaan, waxay leeyihin qofka marka ugu horeysa in la xidho ee xorriyaddiisa laga qaado waa in la ogeysiiyaa eheladiisii in la xidhay. Waa principle guud oo dee dastuurkeenuna ka hadlayo qofka marka saa loo xidhay eheladiisii la ogeysiiyo, iyadoon saldhigiiba la geynin. Marka lasii wado la yidhaha inankaaga waa la qabtay, halka saldhigaasaa la geynaya, halkaa uu kaali waalidka. Waxa dhacday oon runtii la kulmoon dee goobjoog u ahaa ilmo yar, nin ilaa 16 jir ah meelaha ah, oo markii horena waalidkii ka maqnaayo, waalidkiina aada u danyar ahaayeen, hooyadii derbajiif iska ahaa, dooxa iska joogay. Markii dambe la xidhay, boolisku xidheen, la xukumay oo xabsi loo diray, ehelkiisiina ayna ogeyn, oo runtii hooyadii ay aaminsan tahay inankeedii inuu tahriibay. Waa waxyaabaha cajiibka runtii aan la kulmay systemka Somaliland. Dadkaasi markii hooyadii aan ilmihii yaraa la wareystay, hooyadii halkii ku nooshahay laga wareystay, nambarkii hooyadii iyo tixraac iyo wax aan dee tiimkii aan wada shaqeynayna markaa ay ka qoreen, lala xidhiidhay, hooyadii way yaabtay. Inankaygii inuu tahriibay baan moodayay bay tiri. Waa inan ku xidhan jeelka xabsi, dee wuxuuna ku jiraa Somaliland dhexdeedu jooga oo ilmihii ku xidhay. Hooyadiina waxay u haysataa runtii inuu ilmihii yaraa ka tahriibay. Marka waa xuquuqaadka aan leeyahay runtii booliskeenna iyo dadkan carruurta gacanta ku haya waa in lagu tababaro oo loo sheego xuquuqda uu ilmuhu leeyahay marka la xidho, xorriyadda laga qaado. Waxyaabahaas oo dhan baa ka dhalanaya runtii. Waa kiisaskaasa igu cajiib badnaa. Sidoo kale xagga da'da marka ilmaha maanta laysku qabsado Somaliland dhexdeeda ee la yidhaahdo, siduu ka hadlaya garyaqaanku, ee la yidhaahdo ilmahaasi waa 17 jir iyo waa 18 jir iyo waa 14 jir, ma jirto system runtii kaleera oo da'da ilmaha yar caddayn karaa. Somaliland waxaa loo diraa dhakhtarka. Dhakhtarkeennii khabiiro dentist ah oo ilkaha inay teegreeyaan ku takhasusay ma joogaan, sida inta ogaalkaygaan ogahay. Waayo qaladaad badan baan runtii la kulmanay oonu goobjoog u ahaa. Laba nin oo isku dhalasho xigay, laba inan oo walaala ah oo labaduba xidhnaayeen oo isku dhalasho xigay, ayay labadii midna usoo qoreen 15, usoo qoreen labadiiba 15 jir loo soo qoray, labadii ninba 15 jir, isku da. Marka wayna kala weynaayeen 2 sano oo ama sanad ayay kala weynaayeen sidai hooyadu sheegayso. Marka waa waxyaabaha da'da Somaliland ma jirto. Da'deena carruurteena markayna dhashaan lama diiwaan geliyo. Waa caqabada jirta ee maanta u baahan in la xaliyo, oo carruurteenna markay dhakhaatiirta ku dhalanayaan, dhakhtarrada ay ku dhalanayaan iyo markay xanaanooyin ku dhalanayaanba in shahaadadii dhalashada loo sameeyo ayaa runtii aad iyo aad u muhiima, si aynu u helno diiwaan rasmiya. Carruurteena dhalanaysana waa la ogaan karaa, qofkuna dee da'diisu ayuu ogaan karaa. Maanta qof waloo inaga mida inuu da'diisa qiyaaso mooyaane, maalintii uu dhashay iyo saacaddii uu dhashay dee ma garanayo, laakiin carruurta marka la siiyo dee warqadoodaasay ugu qoranaysaa. Marka taasina da'duna waa caqabadaha ugu waaweyn ee jira Somaliland kiisaskaan kala kulannay. Marka si guud carruurtu Tacadiyo badan bay runtii la kulmaan. Tacadiyahana dee waxaa loo xallin karaa in si wada jira looga gaashaato.
Waa hagaag. Agaasime Cabdikariim, waxaa jirta arrin mararka qaar la arko oo naadira, caruur ay qoysas isku haystaan oo ay leeyihiin annagaa dhalay iyo annagaa dhalay. Waxaa loo baahdaa hidasidaha DNA oo dalka aan oolin, laakiin waxa u baahan in la ilaaliyaa waa xuquuqda ilmahaasi yar ee laysku haysto ee muranku ka taagan yahay. Kiisaska noocaas oo kale ay ma idin soo maraan? Haddii ay idin soo maraan, see qaabkee baa loo xalliyaa? Midse ma nooga xusi karta?
Wasaarad cadaalad ahaan horta kiis ama dhacdo noocaasi weli na lamay kulmin. Inta badan waa maxkamadaha kiisaska kale ee waalidiinta isku haysta caruur, waa labadii dhinac ba isdacweynayo, markaa waa dacwadaha ay maxkamaduhu qaadaan. Laakiin waanu ka qayb galnaayo sidii maxaaday caruurta xuquuqdoodii dhinac loogu tiirin lahaa oo loo sugi lahaa waalidka ilmaha dhalay. Marka sida ay Diris sheegayo, hidasida ama DNA da oo aan dalkeena ka jirin, laakiin la rajeynaya maalmahan hadalhayntuna ay socotay in la keenayo ama dalka maxaaday wax la rajaynayo, ayaa inta badan Nairobi iyo ama wadamada kale loogu dira si loo soo kala saaro caruurtaasi maxaaday labada dhinac isku haysta. Marka wasaaradda caal ahaan waxaanu dhinacun ka noqonaa sidii caruurta labada dhinac dee is haysta midkood loogu heli lahaa waalidkiisii, si xuquuqdii caruurta maxaaday ilmaha loo sugo oo loogu tiiriyo. Laakiin wasaarad cadaalad ahaan namay soo marin. Hal dhacdo ayaan jeclaystay markii walaaladii la weydiiyey dhacdooyinkii soo maray. Anigoo ka imid gobollada bariga, 3 bilood baan ugu sameynaa xabsiyada dalka iyo saldhigyadoo dhan baanu saddexdii biloodba mar tagnaa. Bil ka mida bilaha aanu kormeerka sameynaynay oo 2018-kiiya baa dhacdo aan la kulmay baan jeclaystay inaan maxaaday walaalaha la wadaago. Waxaa dhacday tiim baanu ahayn wasaaradda cadaaladda ka baxay. Tiimkaasi laba qaybood buu u socday. Qolona kormeer bay sameynaysay oo xabsiyada iyo saldhigyaday kormeer ku sameynaysay. Aniga iyo inaan kalan wada soconayna tababar baan bixinaynay. Tababaradii aan sheegaya eenu bahda garsoorka ku tababaranay, ama garsoorayaasha ha noqoto ama xeerlayaasha ha noqoto ama looyarada ama booliska ama asluuta. Tababarkaas markii aan soo dhammaysanay, gaadhi aan wadanay tiimkii maxaaday kormeerka sameynayay baa ilaa Ceergaabo ugu maqnaa. Annagu tababarkii markaan dhammaysanay, halkii aanu tiimkii inaanu sugnay ay noqon lahayd, waxaanu samaynay inaanu markii tababarkii aanu dhammaynay baanu gawaadhidan muxuu ahaa bulshadu raacdaanu soo raacnay. Magaalada Burco markaanu ka soo dhaqaaqnay ee gaadhigii aanu Burco kantaroolkeeda soo gaadhin baa inan baa telefoon aada ugu hadlaysa. Ma hayo weli, weli ma hayo, weli ma hayo. Deedna dhacdadii markii joogsan weydaba inantii ku uri, waxa aanad haynee waalidkii aad ka wada hadlaysaan muxuu yihi? Inantii waxay ii sheegtay laba hablood oo ay walaal yihiin oo tahriibiin cid ay moobil ku hadagaysaa ay baska aanu saaranahay ka horreeya ay saaran yihiin. Ninkii baska markii lala hadlayna uu yidhi aanuma sida hablahaas, uu dafiray. Deedna ninka baska sida wada oo halkii xafiiskii gaadhigu ka soo dhaqaaqay lambarkiisa laga soo siiyey baan ku uri, ninka lambarkiisa ma haysaa? Deedna haabay igu tiri inantii. Ninka lambarkiisii baan ka qaaday, waan garaacay, wuu iga qabtay ninkii telefoonkii. Waxaan ku uri, ninka kula hadlaya waa nin sharci yaqaana, waa nin garsooraa baa kula hadlaya, gaadhiga ku daba socdaa ayaanu ku jirnaa, baskaa saarantahay lambarkiisu caynkaa iyo caynkaa yahay eed adigu dirawalka ka tahay, hebel hebelna aad tahay. Markaan lambarkiisii saadka kusii hubsannay baa ninkii ugu yeedhay. Muddo kooban waanu kugu soo gaadhaynaa, inta aanaanu ku soo gaadhin ee aanaanu sharciga ku marin waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad hablaha yaryar kantaroolka kuugu soo horreeya aad ku dejiso. Ninkii wur sidii kale noo dafiray. Hadda arrintaas way kugu cuslaan baan ku idhi. Ninkii marna telefoonku jaraa, way go'daa, lacag baanu kolba moobiladii ku shubnaa, waan la hadalnaa. Ninkiisaan usoo soconnay, waxaan isla soo gaadhnay kantaroolka Berbera. Baskaanu saarnay, dhammaan dadkii saarnaayoo dhani waxay dhegaystayaal ka yihiin dhacdada anigii ninkaana dhex maraysa. Baskii oo dhan wuu dhegaysanayaa. Ninkii kantaroolka markaan marayno ayaanu ku nidhi, haddii aad kantaroolkaas halkaad maraysa, halkaasaan marayaa buu yidhi. Kantaroolkaad maraysa ku weeco, askarta joogto noogu dhiib.
Haddaanad adu carruurtaa sidin aanu hubine. Deedna kantaroolkiibuu istaagay, askartii buu dhiibay. Waxaanu ku nidhi ninkaasi laba habloodoo yaryar oo da-doodu caynkaa iyo caynkaa tahay ayuu sidaa, waanu tahriibinayaa. Waxaanu naga dhagaaday ilaa Burco aanu gaadhigaa soo wadnay. Muxuu ahaa, askartii baa baadhay, labadii hablood yaryaraa baa laga soo qabtay oo gaadhigii saaran. Dhacdadaasi cajiib bay ahayd. Dadkii oo dhan waxay isleeyihiin baskaa haddii laga waayo ee kantaroolkii lagu beegay ee dad la xanibay, maxaa dhici doona? Markaanu baskii noo soo muuqday oo kantaroolkii lagu hayaa baa shicibkii oo dhan baska saarnaa waxay yidhaahdeen, haddii laga waayo maxaa la yeelaya? Dee haddii laga waayo inantaa waxaa dhibaato keligeed soo gaadhaysaa ma jirtee. Muxuu ahaa, inantaas gurmad baynu wada hayn, arrintaana dhinac baynu uga soo wada jeednay, Ilaahayna guul buu inaga gaadhsiin doonaa. Mar alla markaanu kantaroolkii saa usoo istaagnay, dadkiioo taagan, waxay inantii aragtay labadii habloodoo bannaanka taagan oo baskii laga soo dejiyey. Dhacdadaas waxay dhacdadii nagula yaabka badnayd. Labadii hablood kantaroolkii baanu dib uga soo saarnay inantiiba, oo waxaa dib loogu soo celiyey maxaaday magaaladii ay ka tegeen Burco. Marka waa dhacdooyinka ama caqabadaha carruurtu ay la kulmaan, tahriibintu qayb ka mid ahayd. Markaa cid Hargeysa joogtay baa la ogaaday inay telefoon carruurtaa ku hagaysay, laakiin nasiib darro ciddii carruurta hagaysay waanu ku guuldaraysa inaanu qabanno. Ninkiina booliskii dee meesha joogay baan markii yidhi tallaabaanu ka qaadaynaa. Waxaa dadkii shicibkii baska saarnaa codsi ay noo soo jeediyeen, waxay naga codsadeen maadaama ninkaasi uu qalad sameeyey inaan qaladkaasi maxaaday baska lagu xanibine, isaga maxaaday liisankiisa laga qaado, booliskuna ay hadhow la xidhiidhaan, isagana la sii daayo. Markaa arrintiisii liisankii bay boolisku kala hadheen. Markaa kiiskaasi saasaanu ku xalinay maalintaasi, oo dhacdooyin ka mida kuwii aan la kulmay bay ka mid ahayd ee aan muxuu ahaa anoo safar ku jiraan xaliyey.
Waa hagaag, su-aalihii dadweynaha ayaynu gaadhnay.
Wasaaradda cadaaladdan weydiinayaa. Su-aashuna waxa weeyaan, ma jiraa jeel u gaara carruurta oo lagu xidhaa? Haddaanu jirinna, ma lagu daray qorshaha?
Magacaygu waa Cadnaan Khaalid Bashiir. Su-aashan qaba waxa weeyaan, cadaaladda carruurta loo samaynayo laftirkiina cadaaladda samaynaya, haddaad cadaalad darro ku dhaqaaqdaan ama carruurtiina aad ka gashaan, iyo cadaaladda sugaya?
Bismillaah, magacayga waa Isra Rashiid Cabdisalaan. Su-aasheeduna waxay ku socotaa wasaaradda cadaaladda. Carruurta darbijiifta ahaa sidee ayaad u ilaalisaan xuquuqdooda?
Aada u mahadsantihiin. Su-aasha u horeysay ahayd, ma jira xabsi u gaara caruurta? Xabsi u gaara caruurta oo caruur khaas ku ahi oo maanta shaqaynaya ma jiro, laakiin waxaa jira xabsiga la yidhaahdo Mija Caseeye oo dhismihiisii la dhammaystiray, qalabkiisiina dhowaan la rajaynayo in la dhigo. Wakhtigii koroonaha ayuu qorsho u ahaa in xabsigaasi la furo, laakiin karooni markii uu dhacay dalkii oo dhani gaab buu galay. Arrimaha siyaasadda laftoodu caqabad bay dalka oo dhan ku noqdaan. Marka xabsiga Mija Caseeye oo muxuu ahaa gobolka Saaxil ku yaala ayaa jira xabsi u gaara caruurta oo caruurta khaas ku ah, adeegii caruurta inuu qabtana loogu talagalay. Marka xabsigaasi weli ma furna. Taa beddelkeeda waxaa jira xabsiyada dalka qaybo ka mida ayaa waxay leeyihiin qayb caruurta gaar u ah, oo combos ka mida Madheera wuxuu khaas u yahay caruurta. Waa xabsigii oo dhan si guud, qayb markaa combos ka mida caruurta ayuu khaas u yahay. Marka caruurtaas si khaasa loogu xidhaa. Muxuu ahaa, garoonkii kubadda ay ku ciyaarayeen bay leeyihiin, macallin wax u dhigaya halkii wax ugu dhigi lahaa bay leeyihiin. Muxuu ahaa, magaalada Burcana sidoo kale waa xabsiyadii dib loo dhisay, isagana combos gaar u ah caruurta ayaa jira, iyo combos gaar u ah dumarka, iyo combos gaar u ah markaa dadkii waaweynaa. Marka xabsiga Burcana waxa isaguna uu leeyahay qayb khaas u ah caruurta. Xabsiga Boorama isagana dhismaa cusub baa la doonayaa in la sameeyo, laakiin dhismihii weli muu dhammaystirmin. Isagana qorshaha waxaa ku jirta in qayb khaas u ah caruurta maxaada iyagana lagu xidhaa ay jirto. Markaa wasaarad cadaalad ahaan waxyaalahanu ku shaqayno ee aan wax ka qabanno waxaa ka mid ah in la kala saaro dadka waaweyn iyo caruurta. Marka xabsi caruurta magaciisa sito, xabsigaas waa xabsigii caruurta Oo maanta shaqaynaya ma jiro, laakiin kombasyadaas khaaska u caruurta ayaa lagu shaqeeyaa, caruurta iyo dadka waaweyn lagu kala saaraa. Ee tusaalaha inooga soo qaatay kuwa walaalkay wuxuu ina weydiiyey, haddii wasaaraddii cadaaladda ama qolyihiinan cadaaladda carruurta ka shaqaynaya aad idinku cadaalad darre carruurtii kula kacdaan, maxaa idin qabanayaa? Waxaa jira kolley dee muxuu ahaa, shuruuc baa dalku leeyahay. Qofka tacadi ama dhibaato u geysta carruurta, dee wuxuu xaq u leeyahay ilmahaasi isagu laftiisii inuu ka dacwoodo ilmihii ciddii dhibaatada u geysatay. Marka annaga laftigayga dee shuruucda dalka u taalla ayaana qabanaysaa. Mabaadi'dii aasaasiga ahaa ee aan sheegayna waxaa ka mid ahaa do no harm, adigu dhibaato ha geysanin. Taana waanu ku dhaqannaa, alxamdulilah. Ma filayo wax caruurta ka shaqaynayo dhibaato geystay. Intii aan caruurta ka shaqaynayay maan arag. Waxay tiri walaashayna, caruurta derbi jiifta ama street childrenka maxaad u qabataan? Caruurta derbi jiifta ah waa kuwa ugu badan ee xabsi kawicinta aan u samayno. Aroor kasta oo waagu baryo caruur baanu xabsi kawicin u samaynaa. Waxa ugu badan caruurta derbi jiifta ah ama aan haysan waalid daryeela. Saldhigga dhexe oo meelaha ugu badan ee caruurta derbi jiifta ahi ay ku xeeran yihiin, maadaama saldhigga dhexe ay hoos imanayaan muxuu ahaa, dooxii oo carruurta ay seexanayaan iyo suuqii oo carruurta meele ay joogeen ahaa. Waxaa inta badan carruurta derbi jiifta lagu soo xidhaa waa tuugada iyo daraagiska. Iyagoo xabaga isticmaalaya ayay dhibaato muxuu ahaa geysanayaan. Markaa dhaawacyo ay qaarkood geystaan waa kuwa aanu inta badan kharashyadii aan sheegayay aanu ka bixino. Markaa carruurta derbi jiifta xuquuqdooda iyo daryoolkoodaba si xooga baan uga shaqaynaa. Intii aanu aragnaba mar walba waanu xalinaa. Sidii saldhigga looga sii dayn lahaana ee kiiskiisu maxkamadda ugu gudbi lahaana waanu ku dagaalanaa. Marka xagga cadaaladda ayaa carruurta naga soo gelayaa. Kulle xagga daryeelka iyo howlihiisa kale wasaaradda shaqogelinta ayaa ka shaqaysa oo wax badan ka qabata, oo xarunta Maxamed Mooge ku taalla baa carruurta derbi jiifta ay ku ururiyaan. Intii ka soo baxsata ee dee muxuu ahaa marmar ka fakata mooye, inta badan daryeelkooda halkaasaa wasaaradda shaqagelintu oo maxaaday shaqadeeda ama line minister hawshaas oo ahi ay ka qabataa.
Idinku cadaalad ma samaynaysaan baa la yidhi, maadaamaad cadaaladda carruurtaadu doodaan. Ee su-aashaasi bal si kooban uga jawaaba labadiinuba.
Waay, su-aashaasi haddii bahdii cadaaladda laga sugayay iyaga laftigoodu ay leexdaan ama ay cadaalad darro sameeyaan, runtii waxaan kaga jawaabaya waxa weeye xeerarkaasi loo sameeyey xuquuqda ilaalinta xuquuqda carruurta haddii sidooda loo dabaqo waa wax la yskula xisaabtami karo, ciddii ka leexatana lagula isticmaali karo, ama mas-uul ha noqdo ama shicib ha noqdo. Marka waxaan is leeyahay midda qura ee lagaga bixi kara ee laysku aamini kara ee si fiican loogu dhaqmi karaa waa in xeerarkaasi ilaalinaya xuquuqda carruurta sidooda loo dabaqo.
Waa hagaag. Idris baan siin doonaa su-aalaha intaanan ku celin.
Su-aashaasi waa su-aal runtii aad iyo aada u muhiima. Berigii haddaan yar dib ugu noqdo, berigii la sameynayey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa waxaan soo jeedinay, anigoo markaa matalayay xafiiskiin aan ka socda ee ilaalinta xuquuqda carruurta, in lagu daro qodob odhanaya haddii tacadi uu kaga yimaado institutionska carruurta gacanta ku haya, qaabkee loo maraya, in qadaam noocaasa in lagu daro. Qodobkaasaan berigaa soo jeedinay. Runtii qodobkaas imika kuma xusna, laakiin si dadban ayuu qodobkaasi ugu xusan yahay. Waxaan filayaa qodobka 26aad ee xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta inuu yahay. Waxaa qodobkaasi uu sheegayaa, uu leeyahay haddii tacadi kaga yimaado qofka gacanta ku haya ama institutionska ama dadka gacan maamula. Wayna dhacday runtii. Ma jecli meelahay ka dhacday xaruntii inaan toos u tilmaamo, laakiin xarun ka mid a xarumaha lagu daryeela carruurta ayaa waxay samaysay runtii dayacaad. Dabeeto carruurtii ku jirtay xaruntaa ku jirtay lafteeda ayuu tacadi ku yimid runtii. Markaasay tacadi ku dhacay isagoo kaga imanaya dadkii maamulayay xarunta ama gacanta ku hayay. Taasi waxay noqotay in la idhaahdo xaggee loo maraya qofkii gacanta ku hayay in tallaabo laga qaado. Procedurekiina kumay jirin markaa xeerarkii hore ee dalka markaa yaallay, ama xeerkii nidaamka garsoorka ha noqoto ama xeerkii ciqaabta ha noqoto. Xeerka ciqaabta uu sheegayayo wuxuu leeyahay qofka tacadi dee geysta halkiisa ha loo raaco.
Marka qodobkaas wuxuu si dadban ugu qoran yahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Wuxuu leeyahay qofka tacadi uu kaga yimaado institutionska waxaa loo raacayaa xeerka ciqaabta guud baa loo raacaya. Marka xeerka ciqaabta guud dee ciqaabuu sheegaya dad qof kasta, ama wasiir ha noqdo ama qof hay'ad maamulaya ha noqdo ama wasaarad qof ka shaqeynaya ha noqdo, wuxuu leeyahay qof kasta oo dhibkaa geystay ciqaabtaasa la saaraya. Hadduu dhaawac u geysto ciqaabtaa la saaraya, hadduu kufsi u geysto ciqaabtaasaa la saaraya, hadduu cay u geysto iyaduna waa ciqaab kale. Marka sidaasay ugu xusan tahay. Marka xeerka ciqaabta guud baa loo raacayaa qof kasta oo dhib carruurtii ay kala kulanto. Nuxurku waa intaa. Aad baad mahadsantihi.
Waa hagaag, xaggii su-aalaha ayaynu ku laaban doonaa mar kale. Markaa qofkii su-aal qabaa gacanta ha taago.
Magacaygu waa Hadiye Cabdinaasir. Waxaan weydiinayaa su-aasha garyaqaan Siciid: ma jirtaa caqabado lagala kulmo dacwadaha caruurta marka maxkamadda la keeno?
Waxaan idin weydiin lahaa wasaaradda cadaaladda iyo labada garyaqaanba, ma jirtaa kiisas idinkaga yimi waalidkii dhalay ilmaha laftirkiisii? Haddii jirto kiisaskaas, maxaa yacni qofkii waalidka laftirkiisii qabanaya? Ha, hadduu laftirkiisii isagu ilmihii tacaddi ku geysto, maxaa jira? Ha, waalidka laftirkiisii.
Waxaan jeclaan in jawaabuhu koobnaadaan iyadoo xaqiiqdan aan laga tegaynin. Agaasime Cabdikariim.
Malaa su-aasha dambe baa kolay si guud ahayd. Waalid waa ilmihiisii ka cabanayo, wasaarad cadaalad ahaan intii aan carruurtii ka shaqaynayay su-aashaas annaga namay soo marin wax waalid carruurtii ka cabanaya, oo inta badan waalid carruurtiisa ka cabanaya baan la kulannaa. Xagga ilmahoo waalidkiisii ka cabanaya isaga lama kulanno. Haddaba waalidka ilmihiisii ka cabanaya maxaanu ku xalinaa? Waalidka waxaan usoo jeedinaa inaanu ilmihiisa sharciga la tiigsane sidii dhaqan celin kale loo samayn lahaa. Markaa ilmahaanu yeedhnaa, waanu waaninaa. Xabsi ka weecinta waxyaalihii lagu dhaqaya waxaa ka mid ah in dabagal ilmaha lagu sameeyo, cidduu saaxiibka la yahay, gooraha uu guriga usoo hoyanayo, muxuu ahaa iskuulka oo uu joogtaynayo. Marka waxyaalahaasaan dhaqan celin ahaan ilmaha ugu samaynayo, waano in ilmaha la waaniyo oo lala hadlo oo muxuu ahaa waalid caasi aanu noqonoo waalidkiisa ixtiraamo ayaanu ku waaninaa had iyo jeer.
Waay, su-aashaasi ah caqabadaha caruurtu ay kala kulmaan maxkamadaha, runtii caqabadahaasi way fara badan yihiinoo dee waxa kow ka ah maadaama oon maxkamadihii aanay dabaqaynin xeerkii nidaamka garsoorka caruurta, in lagu xukumo uun xeerarkii kale waddanka u yaalay, in mararka qaar maadaama xaggii da'da sidaa Idriisba sheegay aan iyadana laysku waafaqsanayn, baadhayaasha dacwadda inta badan soo baadhayaana ay qaarkood aanay, maadaama aanay aqoon fiican u lahayn nidaamkii iyo tababarkii aanay qabin xuquuqda ilaalinta xuquuqda carruurta. Caqabadaha ugu waaweyn ee kala kulmaan waxa weeye in loola macaamilo sidii qof weyn oo qaangaadh ah, taasina ay sababto in lagu xidho xabsiyadii dadka waaweyn.
Su-aasha u dambeysay runtii unbaan doonaya ka jawaabo. Caruurta runtii tacadiyada ay carruurta kala kulmaan waalidkood, runtii waxaa kow ka ah qodobkii aynu horena usoo xusnay ee ahaa in ilmihii yaraayee aan qaan gaadhin oo aada u yar runtii waalidkii uu waalid caasi ku eedeeyo oo ilmihii yaraa xabsi loo diro, runtii laguna xukumo muddo xabsi ah. Taasi runtii waa dee tacaddi. Mararka qaarkood waalidkii wuxuu kala kulmaa ilmuhu in waalidku dee dilo. Laakiin markaynu eegno inagu dhaqankeenna Soomaaliyeed ee caadiga ah, waxaa loo arkaa wax iska caadiyo edbin. Waddamada qaarkood haddaad adduunku dee tagto waa qalad weeyi, waana dee waalidka waana ilmahaba in laga qaaday sababtaa runtii. Laakiin innaga way jirtaa waalid weliba carruurtooda si xun u dilaa jiro, nabaro runtii aan dee qof bini aadan lagu dhufan ku dhufanaya. Qofkaasoo kale tacadiga waa in dee laga dacweeyo dadka carruurta kiisaska carruurta ay soo gaadhaan ee gacanta ku haya. Waa inay hay-adihii ay khuseysay garsoorka waa in laga dacweeyo, waa in saldhiggii laga ribood gareeyo, nabaradii la tuso, dhaawac muujin ilmihii loo jaro, dabeeto qofkii dee la xidho waalidka ahaa. Waa tacadiga ilmaha kala kulmo. Laakiin Curfi ahaan booliskaaban kuu qabanayn oo ku odhanaya, markaad curfiga eegto qaabkaynu u nool nahay bulshadeena, oo odhanaya waar waa hooyadii hadisha ama maxaa kaa galay. Runtii dadkan inta kiisaskaan ka shaqaynayna carruurta waanu aragnay dad badan oo runtii ka cabanaya waalidkood oo carruur yaryar ah. Laakiin kiisas baanu aragnay carruur oo runtii u baahan adeegii sharci, oo carruur ilmihii yaraa ku odhanaya waxaan u baahanaya in lay shaqeeyo, lawyer lay qabto. Dabeeto markaad lawyerka u qabato, waalidkii kula soo hadlay odhanaya waa ninka anaaba xukumaya, sabab baad lawyer ugu qabanaysaa? 10 sano wax ka yar kuma xukumaye, ilmahayga faraha iga qaadmada la dhashay. Dabeeto markaan u caqli celinayno, waar waa ilmo yar qofkani, lawyer buu xaq u leeyahay in lawyer loo qabto, in loo doodo. Way kula yaabayaanba waalidka qaarkood runtii. Wayna caqabadaha runtii nagaga yimaada marka qaarkood waalidka oo ilmihiiba in la xukumo ayuu ka jecel yahay in loo doodo oo ilmihii dee kiiskiisii la fududeeyo. Wayna dhacdaa. Marka way jirtaa caqabadahaas runtii.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa doodeenna, waxaana doodu ay ku saabsanayd xuquuqda caruurta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Waxaa ka qayb galayay Cabdikariin Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa cadaaladda caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Idriis Cabdi Maxamed oo ka socday xarunta difaacidda xuquuqda caruurta, iyo garyaqaan Siciid Xuseen Yuusuf oo ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee dalka. Dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin martida barnaamijka iyo sidoo kale dadkii ka qayb galay ee qaarkoodna su-aalaha ay weydiiyeen martida. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.